Gacan ku-hayntiisa ay ula wareegeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku howlan howlgalka Hilaaci soo aftiridda argagixisada Daacish, kaasi oo maanta wejigiisii labaad uu soo gabagaboobayay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa subaxdii hore saakaba waxay la wareegeen guud ahaanba gacan ku-haynta deegaanka Dhasaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Howlgalla saxana oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntlandna waxa ay ku soo heleen godod ay kooxahani ku maleegayeen dhagaro waaweyn oo ay la rabeen in ay ku dhibaateeyaan Puntland, Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Kooxaha khawaariijta argagixisada Daacishna waxaa laga qabtay in ka badan 2000 oo ah noocyada gantaalaha oo ay ugu talagaleen inay ku waxyeeleeyaan. Halkan oo Dhasaan ah ayaana lagu soo bandhigay, sida ay faahfaahinta warbaahinta dowladda ay siiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan warshadii weyneyd oo lagu diyaarinayay qalabka loo yaqaano IED. IED waxa weeye waa improvised device explosive, waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu burburiyo, waa oo ah miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa iyo kuwa launcherska ah. Noocan oo kale haddaan ku bilowno, noocan waxaa loo diyaariyaa in lagu soo raro droneska si ay u geeyaan maxay goobta ciidamadu joogaan oo ay burburiyaan. Kadibna waxaa la gelinayaa explosivekii iyo detonatorskii, sidaasaa loogu burburinayaa ciidamada. Okay, waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano isagana ay u diyaariyeen habka soo boodada oo ah dhagartii. Maxay waxay leedahay dhagartii loogu talagalay waddooyinka ama goobaha xanibaadka ah in loo dhigo ciidanka si ay u burburiso shakhsiyaadka ku howlan saarista miinada iyo ciidamada weerarka ku ah cadowga ku soo duulay dhulkeenna oo si xoog leh loo burburiyey. Kuwani waa mustaqbalka fog bay ugu talagaleen, waa launcherska qaadaya oo loogu talagalay in loo sameeyo maxay luumo lagu rido, sida maaragtay kuwan ay ka dagaalamaan Xamaas iyo ciidamada maaragtay caalamiga ay ku dagaalamaan, oo ah loo diyaariyo in loogu geeyo ciidamada goobahooda. Haddaba dagaalkan nooca kana waa noocii u horreeyey oo ka hirgala Soomaaliya oo ah IED. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay u diyaar garowdo imkaaniyaadka lagu burburinayo IED-ga iyo jambariska lagula dagaalamayo si cadowga loo soo dabar jaro gabaabsiga ah dhammaan nooca. Marka waa bam unbom desire baa laisku yidhaha marka lasoo ururiyo. Waa hub loogu talagalay oo khatartiisa leh in lagu burburiyo ciidamada. Halkaa waxaa kugu jira budadii, waa explosive ay diyaariyeen. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku ah warshadii caalamiga ahayd oo ay ku samaynayeen maxay inay u isticmaalaan, ay u fududayso oo ay u cabbayso una diyaariso maxay hab fudud oo dronesku u qaadaan oo ay ugu xidhaan fiyuuskoodii iyo qalabkoodii. Guul baa laga gaadhay. Waa khatartii ugu weynayd oo Geeska Afrika soo wajihi lahayd iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ciidamadu waa mahadsan yihiin. Fayskii labaad oo howlgalkuna waa dhammaaday. Intan iyo in ka badanna waan haynaa, gadaal baanu ka soo bandhigi doonaa. Baadhis baanu ku wadnaa, baadhis iyo riboob baanu ku wadnaa. Markaanu ogaano cidda caawisay iyo dowladaha ka qayb qaatay inay argagixisada u fududeeyaan inay hub noocan oo khatara helaan, ayaanu la wadaagi doonaa maxay dowladaha iyo adduunweynaha ku mashquulsan inay curyaamiyaan argagixisada caalamiga ah. Sidoo kaleeto waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland oo nala garab taagan inaanu soo aftirno cadowga ku soo foogan dhulkayaga iyo kuwa joogaba. Wassalaamu calaykum.
Jenaraal Qalyare oo hogaaminaya guutada labaad ee ciidanka difaaca geesiyaasha Puntland ayaa waxa uu warbaahinta dowladda uu u faahfaahiyey howlgalka iyo sida Dhasaan loo qabtay iyo sidoo kale ciidamadu guulaha waaweyn ee ay gaareen oo ay ku jirto saanada laga qabtay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
Guutada labaad ee howlgalka Hilaac waxaa.
Galay wixii xambaari lahaa oo qaadi lahaana ama waa u diyaarsanaa ama waa ay sugayeen. Ilaahay waa nagu guuleeyey. 2000 oo xabo iyo marshadii baaruudda u samaynayso cabaynaysay iyo aaladii oo samaysan baanu gacanta ku dhignay. Welina waa wadnaa baaridii aanu ku baaraynay fadhiyada iyo godadka ay ka tageen. Waxaan kaloo intaa u sheegayaa, dagaalka Puntland ay Daacish kula jidhaa waa dagaal caalami weyn. Waxaan qabaa khubaro argagixiso ah oo adduunka ka timi oo caalami ah baa meeshan ka howlgelaysa.
Okay, haddii intaas aan ku reebno, muuqaalku aad buu dheeraa, marka waan iska soo gaabsaday. Waad arkayseen haddaay waxaan idinla wadaagay wuxuu ahaa sawiro ay ahaayeen oo laga keenay gantaaladaas, kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe, ridada gaaban intaba ay ugu talagaleen inay magaalooyinka waaweyn inay ku duqeeyaan. 2000 oo madax bay mataqaanay ahaayeen. Marka waa niman ugu talagalay mustaqbalka inay si toosa Soomaaliya dhan ula wareegaan. Hadda hubkan isaga hubkii Xuutiyiinta meesha yaala, waayo iyagaasaa aad u isticmaalo. Marka in xagga laga keenay iyo 90% ayay u badan tahay. Waxaa kaloo ciidanku maanta ay qabteen 10 fuusto oo shidaala iyagaan gacanta ku dhigeen, gaari saarufa iyo laba mooto oo ah kuwii ay ku howlgalayeen. Marka nimankan waxaa weeye xataa waxaan umalaya hubkan isaga ah ay hadda meeshan ku aaseen, raggii ridi lahaa waa nimankii la cunay wey, nimankii la dilay la cunay weeye. Marka waxaan umalaynaya nimanka iyaga ah unbaa ka howlgeli lahaa, waayo way adag tahay 2000 oo madax nin haysta oo muxuu ahaa gantaalada hadda arkayseen ah, dee dheeldheel u malayn maayo in lagaga taagroonaanayo, laakiin garabkooda Ilaahay ku bax yaa ka baxay, argagax iyo rucbi yaa Ilaahay ku riday. Taasaa waxay keentay marka inay waxba iska dhicin waayaan, raggii u dariiri lahaa oo hawshan qaban lahaana ee halkaas ay ku baxeen oo ku baaba'een. Marka insha Allah wixii xoog insha Allah ka timaada dhankaasna halkan baan usoo fadhinaa oo aan kusoo dayn doonaa. Muuqaalkala wadaaga saaxiibadii.